Maamulka xarunta quraansaarka ee Daaru Tawba ayaa waxa ay sheegeen in qaybo cusub lagu soo kordhiyey xaruntaas. Halkan waa xarunta quraansaarka ee Daaru Tawba. Boqolaal ka mid ah shacabka kala yimi gobolada dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo ka kala cabanaya xanuunada jinka, sixirka, isha ayaa si maalinle ah halkan u yimaada. Qaarkood oo halkan aan kula kulanay ayaa waxa ay tilmaameen in dawo iyo caafimaad Alle uu ugu daray quraansaarka xarunta Daaru Tawba. Sheekh Cabdulaahi Dowlo, maamulaha xarunta quraansaarka ee Daaru Tawba, ayaa sheegay in goob u gaar ah dumarka lagu qaabilo halka raggana sidoo kale lagu qaabilo goob u gaara, taas oo ay tahay mid ay kaga duwan yihiin xarumaha kale ee quraansaarka. Sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Dowlo ayaa kula dardaarmay dadka halkan u yimaada quraansaarka in dawooyinka uu u qoro Sheekh Cabdulaahi Dowlo ay ka iibsadaan xarunta, isagoo sheegay in dawooyinka meelaha kale laga iibsado aanay damaanad qaadi karin maamulka xarunta.
Meeshaan joogno waa xaruntii cilaajka Daaru Tawba insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo bukaanada imaanaya xarunta cilaajka Daaru Tawba. Xaqiiqatan social media waxyaabo badan iyo hadallo badan baa maaragtay dhex socda oo ku saabsan cilaajyada. Waxaan rabaa markaa maadaama dad oo maaragtay ayaga iskooda iyo maaragtay shayaadiintooda ama ay noqdeenba laftirkooda fadlan lacag ku shubo oo qandaraasyo meel ka soo qaatay doonaya codkooda inay ku dumiyaan cilaajyada ba xaqiiqatan social media aada u dhex socda. Waxaan rabaa marka bukaanada, khaasatan waxaan baaqaygan u dirayaa bukaanada imanaya cilaajka Daaru Tawba. Waxaa la ii sheegayaa wadaadaha oo hadda maaragtay meelaha ka dhawaaqaya ama ka qaylqaylinaya oo maaragtay cilaajyadii raba in codkooda ay ku dumiyaan, baa la ii sheegayaa in cilaajka dawooyinkii loogu qoray in maaragta warqadihii dadka ay qaateen oo meelihii bakaara iyo meelahaas ay ka raadsadaan dawooyinka. Dadkii maaragtay dawooyinkii gadayay dhirtana ay dhahayaan anagu dawadan ma hayno. Xaqiiqatan daawadaas waa daawo oo u gaara cilaajka Daaru Tawba. Waxaana laga soo istimbaaday kitaabka la yihahdo Tib Annabawi. Wadaadahan rabaa inaan u sheego waxyaabaha idinka qiilka ka dhiganaysaan. Xaqiiqatan ma aragnay aayad ama xadiid aad u tiirinaysaan ama kitaab aad u leedihiin ama aad leedihiin ha loogu laabto daliilada idinka aad keensanaysaan. Marka dawooyinka annaga aan bixino oo cilaajka Daaru Tawba iska leh waxaa laga soo istimbaaday kitaabka la yihahdo Tib Annabawi libn Alqayim Aljawsi baa lagala soo istimbaaday. Dadkii markay yidhahdaan marka bakaara dawooyinka dhirta anagu ma hayno, waxaa la ii sheegay wadaadyo ka qaylinaya social media dhahaya cilaajyada mingisi baa lagu garaacayaa, shayaadiin bay dadka ku diraan, ayaga laftirkooda inay meelo furteen oo daawo dhiraad oo dhahayaan wax la sheegay waa beene, dawooyinka waa kuwaana. Intaa waxay u sameeyeen xaqiiqatan wax kale ma ahan, lacag baa lasoo siiyey, codkooda bay maaragtay ku dumina cilaajyada. Waxayna rabaan maadaama ummadda loogu gargaaray, waxayna rabaan in dhaawacyo ay u geystaan cilaajyada oo ah daawadii ayaga ay bixiyeen oo maaragtay warqadii qofka watay u taga oo asagii u taga uu yidhi dawadaa ma haysa, uu yidhi daawadan daawo jirta maanaa daawo kale ku siinaya. Wuxuu rabaa inay daawadaas dhaawac u geysato, kadibna uu yidhahda cilaaj hebel baa loogu soo qoray, saa markaa lagu ceebeeyo ummadda muslimiinta cilaajyada u furan ee ummadda u gargaaraysa. Marka waxaan leeyahay awalan Ilaah subxaana watacaala ka baqa, ثانيا natuubu ila Allahi towbatan nasuuxan. Xaqiiqatan ma ahan waxaa sheegaysaan cilmi ma aha.